رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. نعم، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى. نعم، cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad min suurati alaclaa. Suurat alaclaa waa suuraddii 87aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. 19 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuraddana waa makiya oo laisla isku raacsan yahay. Hijro horteeda suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Suuratu alaclaa xisbigii Qur'aanka ugu dambeeyey ayaa ka bilaabanaya. Qur'aanka waa 30 jisood, 60 xisbood, 240 maqra'ood wey. Waa jiskii wuxuu ka kooban yahay laba xisb, xisibkiina wuxuu ka kooban yahay afar maqra'ood. Marka 60 haddii jis ay yihiin axsaabtii oo aad 60 afar ku dhufatid, maxaa kuu soo baxaya? 60 haddii afar lagu dhufto waa 240. Idan intaasoo maqra'ooda Qur'aanka ka kooban yahay. Suuratul aclaana xisibkii ugu dambeeyey afar maqra'ood oo mid iyada ka bilaabanays, midna suuratulbalad, mid kale oo inshirax miya, kan ugu dambeeyana caadiyaad dhexdeeda. Afartaas maqra'ood ayaa xisbigani ka kooban yahay. Suuratulaclaa in badanuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadaha jumcada iyo ciidda iyo ku akhrin jiray, xataa watarka, witr iyo watarkaad hedidba. Nacam, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah, Allah arraxmaani naxariis guud ee naxariistaaye, arraxiimi mid gaar ah naxariistaaye, magaciisa ayaan ku bilownay. Qaala tacaala: sabbix, ku tasbiixsan weeye oo nasih ama huf, isma rabbika, magaca rabbigaaga, al aclaa, sarraynta badan, aladii allaha khalaqa awmay, fasawaa haddana ekeeyey oo kaamilay, waaladii allaha qadara qoondeeyey, fahadaa alkhalqa uunkana ku hanuuniyey oo ku toosiyey wixii uu qadaray, waaladii allaha akhraja soo saaray ama soo baxshay almarcaa daaqo, mukhdaran isagoo cagaara, fajacalahu misna ka dhigay ghuhaa'an xaab ka dhigay, axwaa dumay oo madow ah. Allaha nasah oo ammaan oo xumo oo dhan ka dheeray way iyo dhaliilba. Ficilkan sabbaxa ah saddexda qaybood oo ficilka ka kooban yahayba suurado Qur'aan ayaa ku bilowday. Maadigiisa saddex suuradood aan ku soo marnay: sabbaxa lilaah, alxadiid, alxashr, alsaf. Ficilkan maadigiisa ayay ku wada bilowdeen. Sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, oo naloo sheegay uunkan dhammaantood inay Allah ammaanaan Oo ay xumi oo dhan ka anfiyaan oo u diidaan waxa samadaha ku sugan iyo waxa arlada ku sugan. Mudaariciisana labada suuradoodaan ku soo marnay, suuratu Aljumca iyo suuratu Taqaabun, oo yusabbixu ka bilaabanayay. Kuwii hore Allah u tasbiixsadeen ay noo sheegeen, kuwanina Allah u tasbiixsada. Markaad isu geyso waa joogta uunka oo dhan. Ma aha beri un intay Allah ammaaneen oo ay nasaheen oo ay dhammaatay, ma ahayn, joogtay u wadaan. Amarkiisana suuraddan waa anaga hayno oo lagu arkay rasuulka lagu amray inuu Allaha magaciisa nasaho oo hufo dhinaan iyo dhaliil iyo wax lala wadaagayba inuu ka hufo. Masdarkiisana suuratu waxaa ku bilaabatay soomaan Isra, subxaana aladii asraa bicabdih. Idan waxay ku tusinay muhiimadda ay leedahay kelimada tansiihda. Sabbix, nazah way ama huf oo ammaan, isma rabbika, magaca rabbigaaga. Rabbigaaga ammaan oo magaciisa ammaan wey. Rabbiga al aclaa, sarraynta badan, wax sarreeyaba ka sarreeyaay, Allaha magaciisa ku tasbiixsan way, subxaana Allahi wa bixamdihi irah. Alladii waa Allaha kan aad hufaysid oo aad ammaanaysid, waa aladii Allaha khalaqa abuuray alkhalqa kullah, uunka oo dhan. Wa huwa khaaliqu kulli shay, uun uusan isaga abuurin maba jiraba. Idan Allaha uunka oo dhan uumay oo fasawaa, intuu uumay haddana ekeeyey oo abuuritaankii u kaamilay. Intuu abuuray dhammaantood buu haddana dhammaantood abuurtii u kaamilay oo isla ekeeyey oo aan dhinaan iyo kala dhantaallaan u yeelin. Waladii waa Allaha qadara u qoondeeyey oo u xukumay. Hada qadar Allah u qadiray oo ku xukumay waa wax waliba sida ay yihiin, oo haddana fahadaa ku hanuuniyey wax waliba wuxuu u qadaray, khayr iyo sharba wuxuu u qadiray oo u qoondeeyey haddana ku toosiyey oo ay qabanayaan ama samaynayaan. Waaladii waa Allaha akhraja soo bixiyo almarcaa daaqa, xoolaha waxay daaqaan, dadka waxay cunaan, dhammaantood waa soo wada gelayaan. Allaha soo bixiyo wey, iyagoo haddana wuxuu soo bixiyaa qoyan oo doog oo cagaara. Haddana fajacalahu Allaha ka dhigi kara wey, ka yeelaya guthaa'an xaab weeye jajab ah, axwaa madow oo dumay ahoo midibkiisii haddana doorsoomay oo madoobaaday. Waa Allaha sidaana ku soo saari karo, sidaana u beddelayo. Allaha way kan la leeyahay ammaan oo u diid wax alla wixii dhaliil iyo dhinaan ah. Sanuqri'uka, innagaa ku akhrinsiin doona rasuulka sharafta lahu, falaa tansaa, halmaami maysid. Qur'aanka annagaa ku akhrisiinne oo marna halmaami maysid oo ha ka walwelin. Ilaa maa shaa Allah, ma ahane wuxuu Allah doonay inaad halmaantid. Waa wixii nasakh looga talagalay, nasan wa macnan la nasakhaayo, xukunkoodaba la bedelayo, waxaanan ahayn oo Allah uga talagalay maan wax kale halmaami maysid. Innahu Rabbiga yaclamu wuu og yahay aljahra koru dhawaaqiddu iyo wamaa waxa yakhfaa qarsoon oo min alqowli ah, intaba Rabbi waa og yahay. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fududaynaynaa lilyusraa, midii fududayd, tii fudaydeed, sideeda u fudayd ku ahayd, ama shariica aan dhahno Ama ariiqadii aan dhehno, ama afcaashii aqwaashii aan dhehno, wax waliba waxa uga fudud ayaan kuu fududaynay. Sanuqri'uka min aqra'a. Qara'a waa laazim, mutacadigiisana waa aqra'a, wuu akhrisiiyey wey. Marka sanuqri'uka annagaa ku akhrisiinayno wey, oo ku karsiinayna inaad akhrisid, oo falaa tansaa marna halmaami maysid. Falaa tansaa waxay noqon kartaa haan halmaamin, laakiin sida loo badan yahay waa naafiya. Laada naahiye ma ahine, waa naafiya oo annagaa ku akhrisiinayna oo marna halmaami maysid wey, oo ha ka welwelin inaad qur'aanka halmaantid. Halmaami maysid ilaa wuxuu Rabbi uga talagalay inaad halmaanto mooye. Macnaha lagu halmaansiiyo weeye oo laabtaada laga tiro oo sidoodaba qur'aanka laga saaroo la nasakho, wax kale halmaami maysid. Allah wuxuu og yahay hadalkii lala qayliyo iyo kii la qarsadaaba. Yaclamu aljahra min alqowl wa yaclamu maa yakhfaa min alqowli kadalik. Nacam, bishaara waxaa aha waxaan kuu fududaynaynaa midda fudud, middaan fudud. Lilyusra waa sifa mawsuufkeeda ashariica waa noqon karaa, ashariicatu alyusra, altariiqatu alyusra, alkhaslatu alyusra, qaabka uga fudud, intaba way noqon karaan. Waa shariicadan islaamka gebigeedaba waa shariica sahla oo Rabbi ka dhigay sharci fudud oo sahlan oon lagu dhibtoonayn, marna meel uu ciriiri ka leeyahay ma laha. Sidaa awgeed Allah waa na dhahayo, waxaan idinla doonaynay daahiritaan mooye, idinla dooni maynin inaan idinku cuslayno. Meel kale, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinkani ciriiri laidinkuma gelin. Waa sax, diinka marna ma ciriiri maaha. Nacam, haddii aad si ku cibaadaysan wayso, si kalaa kuu bannaan. Taagna inaad ku tukataa laguga waajibiyey, haddaad taagina kari wayso fadhi baa kuu bannaan. Fadhiga haddaad kari waysid jiifaa kuu bannaan. Bil kastoo Ramadaan hadday bilato soonaa laguga waajibiyey. Haddii aad soonka awoodin ama uu xataa ku dhibayood safar tahay, inaad iska furto oo aad maalin kale oo aad muqiim tahay ood ladan tahay soo qallayso ayaa lagu banneeyey. Marna ciriiri ma laha, dhan kastood u kacdaba waa sidaa. Nacam, ku noqono sanuqri'uka, annagaa ku akhrisiiyayno, falaa tansaa halmaami maysid, ilaa maxaan ka ahayn maa intuu shaa Allahu Rabbi doonay inaad halmaantid oo Rabbi ku halmaansiiyo. Innahu Rabbi yaclamu wuxuu og yahay aljahra min alqowli, kor ula dhawaaqidda hadalka Rabbi waa og yahay. Wamaa yakhfaa min alqowli, wixii qarsoon oo la qarsadaana Rabbi waa og yahay. Wanuyasiruka, waxaan kuu fudeedinaynaa rasuulka sharafta lahu, lilyusraa midii fududayd, shariicadii fududayd iyo ariiqadii fududayd, macnaa waddadii fududayd ayaan kuu fudaydinaynaa. Fadakir in nafacat adikraa sayadakkaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqa aladii yasla annaara alkubraa ثuma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Fadakir waani in marka an nafacat ay waxtari addikraa waanadu, ama hadday waxtaraysid waani, sayadakkaru waxaa ku waantoobaya man ruuxa yakhshaa baqayo rabbigii ka baqayo ayaa waanada ku waantoobay ka faa'iidaysani. Wayatajannabuhaa waxaa ka fogaani oo ka dhaqaaqaya ka dheeraanaya sideedaba waanadu al ashqaa ayaan daranaha Oo ah aladii midka yaslaa geli doono annaara alkubraa, naarta ugu weyn naariha, uma markaas laa yamuutu ma dhinto fiihaa dhexdeeda. Mar hadduu galo dhib kasta oo la kulmaayo dhiman maayo oo dhibaatadaa ka nasto. Walaa yaxyaa mana noolaado oo nolol fiicanna kuma noolaanayo oo raaxa leh. Nacam, subanow dadka waani guudkoodaba markay waanada waxtari oo la qaadanayo iyo markaan wax tarayninba adigu waani, mar waliba adigu waani. Waxaa soo geli karaysa dad waanadaad ka faa'iidaysanayo waani. Meel aanba lagu dhegaysanayn haddaad istaagto ood qaylisid, bal ka waran dadka mudan waani way noqon karaysaa. Adigu waani in nafacat wa in lam tanfacna waa soo noqon kartaa. Wax tartaya oo lagaa qaadaya, tari waysa oo lagugu diidyaaba waani. Muhiimadaada adigu waa maxay? Inaad waanisid. Waanadasi waxaa ku waantoobi doona dadka Alla ka baqaayo iimaanka leh. Fii suurati Qaaf aan ku soo marnay soomeen, wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin huwa man yakhsha. Adigu waani wey, waxaa waanada ka faa'iidaysanaya oo anfaci man yakhshaa, dadka oo Allah ka baqaayo. Inta aynan anfacaynin oo ayaan daranayaasha ah ayagaaba ka fogaanaya, waa ka tegayaanba. Dhegaysi baaba dhibku ahoo ma fadhiisanayaan, way ka fogaanayaan. Kuwaasi waa kuwa naarta gelayo, naarta uga weyn. Naarta yar waa ciqaabta adduunya. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, cadaabkii uga yaraa waa ciqaabka adduunya intaanan geynin alkubraa, cadaabka weyn. Min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Nacam, idan kuwaani waanada ka fogaan doono dhurdaranayaasha ah waa kuwa naarta geli doono. Naar markay galaan mana ku dhimanayaan mana ku noolaanayaan. Nacam. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa ina hada lafi الsuxufi aluulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu liibaanay man ruuxii tazakaa isdaahiriyo oo wadakara xusaa isma rabbihi, magaca rabbigii xusaa oo fasallaa tukada, kaa ayaa liibaanay. Ruuxii naftiisa taahiriya, shirki gaalnimo ka taahiriyo, dembi iyo gaboodfal ka taahiriyo, akhlaaq xumo ka taahiriyo, ka ayaa liibaanay. Oo rabbigii xusay oo weyneeyo, tukada oo caabudaa, ka ayaa liibaanay oo janno ku liibaanay, naarna ka liibaanay oo ka badbaaday. Qad waxaa dhab ah aflaxa inuu liibaanay man ruuxa tazakaa ay tatahara, isdaahiriyey, ishufay, iska nadiifiyey gaalnimo, iska nadiifiyey dembi, iska nadiifiyey tabci xumo, oo wadakara xusay isma rabbihi, magaca rabbigii xusay oo weyneeyey, Allahu akbar yidhaahday, oo fasallaa tukaday, salaadihii lagu waajibiyey iyo kuwii loo sunneeyeyba tukaday, ka ayaa liibaanay. Bal iska daa waxaad naftiina sakaysaan oo rabbigiinna weynaysaan oo u tukataan, Tu'hiruuna waxaad dooranahaysaan dad yahow alxayaata addunyaa, noloshaan adduunya, oo aakhira uma tacbataan. Waalaakhiratu ayaa khayrun ka wanaagsan adduunyadaani, wa abqaa kana baaqisan oo ka joogtaysan. Adduunyadu mar horena sideedaba way liidataa, waa dunya. Taaniyan hiya faaniya, way tegi, weliba caajila, way degdegay ku tegaysaa. Ama aakhira shariifa wa caaliya, waa mid sharaf lahoo sarrayso, meesha ay tan ka liidato ay hoosayso. Waa haddana daa'ima mustadiima, weligeedba joogta way, ma dhammaato, way bilaabatahay mooye ma dhammaato. Nacam, way ka qiimo badan tahay, waa ay ka sharaf badan tahay, oo ka joogtaysan tahay haddana. Idan dad yahow waa doqonoogdeene, waxaan ra'sumaal lahayn aad ra'sumaalkii ka doorateen waad u xilateen, bal waxaad naftiinna daahirisaan ood shirki ka daahirisaan iska badaaye. Tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata addunyaa, nolosha adduunya ayaad cala alaakhirati ka dooranaysaan. Waalaakhiratu aakhirada ayaana khayrun ka wanaagsan oo ka barwaaqo badan oo wa abqaa haddana ka baaqisan oon dhammaasho lahayn. Inna haadaa warkani lafii buu ku sugan yahay alsuxufi aluulaa, kutubtii hore ayuu ku dhex sugan yahay. Kutubtaasi waxaa ka mid ah suxufi Ibraahiim, xaashadihii Nebi Ibraahim, iyo wa Muusa, kitaabkii Nebi Muuse ayay hadalladani ku sugan yihiin. Waa hadalladee? Culamada qaar waxay dhaheen laga soo bilaabo qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa. Kutubihii hore ayayba ku yaaleen, kutubihii ka horreeyey kitaabkan ayayba ku yaaleen. Tusaale ahaan kii Nabi Ibraahim kii Nabi Muuse laga soo qaatay. Culamada qaar waxay dhaheen ma ahee, haadaa ishaarada suuradda dhanaab loo jeedaa, oo suuratul aclaa gebigeedaba ayaaba kutubahaas hore ku sugneed ay noqoni. Marka inna haadaa warkani oo ah suuradda kulligeeda ama ahee oo ah qad aflaxa wixii ka dambeeyey, kaa'inun wuxuu ku sugan yahay lafii alsuxufi aluulaa, kutubtii hore dhexdooda ayuu ku sugan yahay oo ku qornaa suxufi Ibraahiima, suxuftii hore ka bedele suxufi Ibraahim. Nabi Ibraahim wixii la siiyey waxay ahayn baa la yidhaahdaa waraaqo ama xaashado 10 ah. Idan xaashadihiisa ayay ku sugnaayeen. Wa Muusa ay kitaabu Muusa, kitaabkii Nabi Muuse la siiyey oo Towraad ahna way ku sugnaayeen. Culamada qaar waxay leeyihiin Muusa kitaabkanba ma ahine Towraad ah, asna suxufuu lahaa oo aan Towraad ahayn, taana way ku sugnaayeen bay leeyihiin. Suuratu alaclaa inta ayay ku dhan tahay. Waxaa nooga xigtaa suuratu Alghaashiya oo ah suuraddii 88aad tirsiga Qur'aanka Kariimka, 26 aayadoodna ka kooban. Ayadana waa suura makiya, hijro horteeda soo degtay. Bismi illaahi, magaca Alla ayaanu ku bilownay. Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariistaa, Arraxiimi mid gaara intuu u gaar yeelay ku gaaree naxariistaa ayaanu magaciisa ku bilownay. Qaala tacaala: hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, Taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc. Nacam, wujuuhun yowmaidin naacima waa socota. Nacam, qaala tacaala: hal ataaka, makuu yimid, xadiidu alghaashiya, dabooshadii qiyaamo ahayd oo dhibteeda dunida oo dhan daboolaysay, warkeedii makuu yimid? Wujuuhun, wajiyaal ayaa yowmaidin maalintaasi khaashicatun kuwa dullaysan ah, caamilatun ah kuwa shaqaynayo, naasibatun daalan tacbaana. Taslaa waxay gelayaan wejiyada naaran ayay gelayaan, xaamiyatan kuleel badan. Tusqaa waxaa laga waraabini, min caynin il baa laga waraabinaya, aaniyatin oo karayso. Laysa lahum uma sugnaanin, dacaamun cunno uma sugnaanin, ilaa aanaan ahayn min dariicin waxay ka cunaan. Dariic geedka la yidhaahdo oo geed qodxeed sunna ah waxaan ahayn oo cunno ah ma lahayn. Laa yusminu ma cayiliyo, walaa yugnii kamana reebo, min juucin gaajana ka bixin maayo. Nacam, ma ku yimid weeye warkii ghaashiya? Mufasiriinta qaar su-aashaas hal ee qad ay ka dhigeen oo ah dhabtii waxaa ku yimid warkii aakhirada oo kan ah. Ghaashiya magacyada qiyaamada magac ka mida weeye, sida qaarica iyo alxaaqa iyo aasife iyo ay magacyaheeda u yihiin ayay ghaashiyana magacyaheeda uga mid yahay. Ghaashiya macne waa dabooshe, uunka oo dhan ayay dhibteeda ku dabooli. Marka taa warkeeda ma ku yimid weye? Warkeeda waxaa ka mid ah dadku laba qaybood ay noqon doonaan. Qaybta waxaa laga cabiray weji, qayb maalintaasi rafaada doonto oo dullaysan dacdaraysan, caamilatun naasiba shaqaysay oo haddana daalayso. Saddex tafsiir ayay saddex siya culammadu ku sheegeen. Mid waxa weeye caamilatun fi dunya wa naasibatun fi dunya wa khaasiratun fi alaakhira. Adduunyadana dhabay shaqaynaysay oo shaqo adag shaqaynaysay ku daashay, aakharana waxu yaalla ma laha. Idan camalkeeda iyo daalkeedaba goormuu ahaa? Fi dunya. Qolo kalena waxay dhaheen maaha, caamilatun fi dunya naasibatun fi alaakhira. Adduunyana soo shaqaynaysay, aakharase way dhibtootay, waxay ku dhibtootay silsiladihii naarta dhexdeeda lagula jiiday. Qolo kalena waxay dhaheen wax oo dhanba aakhiro wey, caamilatun naasibatun naarta dhexdeeda ka shaqayna oyna ku daali, aakhira camal maba jire, abaalmarin unbaa jirtaaye. Calaa kullin caamilatun fi dunyaa naasibatun fi alaakhira waa sax. Ma ahe waxaad o dhan adduunyay ku soo dhibtootay oo ay ku soo daashay oo ay haddana ka hungowday aakhara, waa sax. Taslaa naaran xaamiya, tuslaana waa la akhriyey, laba qira'a wey. Tuslaa mabni lilmajhuul wey, waxaa la gelini naar kulayl badan oo burayso, taslaana ayadaa gelaysaba wey. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa il naareed aaniyatin oo kuleyl badan. Fii suurati araxmaan yatuufuuna baynaha Wa bayna xamiimin aanin. Aaninta waa karitaan, kuleel wey, karay ayaa laga waraabinaya. Kow, taas waa cabitaan. Cunase maxay cunayaan? Waxaan dariic ahayn ma helayaan. Dariicu waxay leeyihiin waa geed geedaha naarta ka mid ah, adduunyadana geed lagu yaqaano ahaayo, geed qodxaa leh oo qodaxdiisana sun tahay buu ahaa. Marka kii oo ku adduunyaba hadduu sidaa ku ahaa, ku aakhiro cadaabid waaba ka daran yahayba. Marka geedkaa isaga ah muxuu gelaa, muxuu gooyaa? Rabbi baa haddana ka faaleeyey, wuxuu yidhi: laa yusmin aslan, ma cayiliyo si kastoo loo cunaayo. Macnaheeda dheef jirka ma geliyo, gaajana kama rido, walaa yugnii min juuc. Idan waxaan cadaab ahayn oo u soo kordhinayo ma laha iyo culays. Ku noqono, hal ataaka, waxaa kuu yimid, xadiidun, warkii, alghaashiyati, dabooshadii qiyaamo aheed warkeedaa kuu yimid. Wujuuhun, wajiyaal. Wejiga waxaa laga cabiray qofkii oo dhan. Wajuu'un, wajiyaal, yacqeeb weeye, gurub. Yowmaidin, maalintaasi, khaashicatun, kuwii dullaysan way, rafaadsan, dacdarro ku idishahay. Caamilatun weeye, waa mid shaqaynaysay adduunyadu. Naasibatun, haddana dhibtoonayso, daalayso, aakhiradii cadaab ku daalayso. Taslaa, waxay gelayaan dadkaasi, naaran ay gelayaan, xaamiyatan, ohoo karisoo shubaalinayso, kuleyl badan. Tusqaa, waxaa laga waraabini, min caynin, il ayaa laga waraabinaya, il cadaabeed wey, aaniyatin, ohoo karayso, kuleelkeeda zaa'id yahay ayaa laga waraabiya. Laysa lahum, uma sugnaanin oo ma helayaan, dacaamun, raashin ama cunno ma helayaan, ilaa waxaanan ahayn min dariicin, wax laga keenay mooye geedka ah, dariica qodaxda oo sunta ah waxaana ma helayaan. Laa yusminu, dariicu ma cayiliyo oo nafaqa ma geliyo, walaa yugnii, kamana deeqo oo kama rido, min juucin, gaajana kama rido. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laagiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca waakwaabun mawduuca wanamaariqu masfuufa wazaraabiyu mabthuutha. Wujuuhun, wajiyaal kale, qayb kaloo dadka ka mid ah, wejiyadooda naacimatun, mid barwaaqaysan wayladan, raadiyatun, ka raali noqotay, lisacyihaa, dadaalkeedii iyo camalkeedii, fii jannatin, janno ku sugan dhexdeeda, caaliyatin, oo sarrayso. Laa tasmacu, ma maqlaan wejiyaasha, fiihaa, jannada dhexdeeda, laagiyatan, wax xun kuma maqlaan, hadal xun kuma maqlaan. Fiihaa, waxaa dhexdeeda ah jannada, caynun, il, ilo weeye, hal il keliya ma aha, jaariyatun, hoo qulqulaya. Fiihaa, waxaa dhexdeeda oo kale, sururun, sariiro, marfuucatun, oo la taagay, la koryeelay, la dheereeyey, wa akwaabun, koobaab, mawduucatun, oo la dhigdhigay oo la safay, iyo wanamaariqu, barkimado, masfuufatun, oo la safay, iyo wazaraabiyo, gogol kale, weylaalisyo, mabthuuthatun, Ohoo la firdhiyey, meesha lagu badiyey ayaa dhexdeeda. Qeyb waa kuwaad soo martay, waxa ay la kulmayaan khaashiya markay timaado, dulli iyo daal, dacdarro, naar ku gubasho, cabitaan gubaayo, dariic qodax sun ahoo la siinaayo. Intaasoo ciqaab ah ayay kuwaasi mutaysteen, waxay ku mutaysteen camalkooda. Gaalnimo uga horrayso, gaboodfalna ku jirto. Qayb kaloo dadkaana Alle addoommadiisa u kalama exdo. Qayb kalena maalintaasi wejiyadooda nimcada ay ku jiraan ayaa ka nuuri. Camalkoodii ay adduunyo ku soo samaysteen, iimaankii saxiixa ah, camalkii saalix ahaa, maanta way u riyaaqsan yihiin. Wixii abaalgud ka heleen way ka raalli noqdeen. Jannooyin sarsare ayayna ku dhex sugan yihiin. Jannooyinkaa dhexdoodan wanaag mooye waxaba yaratay nafi dhibsataay kelima laaqiya aw nafsun laaqiya. Nacam, naf baatil ku hadlayso, naf wax beeninaysaaye, ama erey baatil ah ama been ah lagama maqlaayba gebigoodaba, dhegtoodaba ku dhaci maayo, maba jiraba. Nacam, meesha kuwaan laga waraabinay caynin aaniya, kuwaase waxaa u qulqulaya ilo biyihii Rabbi suuratu Muxamed ku soo tilmaamaya. Nacam, waxaa ku dhex sugan oo daadsan sariiro sare, sariiro taagan oo dhedheer, oo markay ku soo fadhiisan rabaanna soo gaabanayo, moolooyin leh, markay ku fadhiistaanna la kacayo. Nacam, ku noqono wujuuhun wajiyaalna ay ukhraa oo kale wey, yowmaidin maalintaasi naacimatun kuwa nimcaysan weeye, barwaaqaysan oo ladan, raadiyatun kuwa ka raali noqday wey, lisacyihaa camalkoodii iyo dadaalkoodii, kaa'inatun waa kuwa ku sugan fii jannatin janno dhexdeeda ay ku sugan yihiin, caaliyatin oo sarrayso, qiimo ahaana u sarrayso, qaab ahaana u sarraysaa. Laa tasmacu ma maqlaan weeye nafyaalkaasi, wejiyadaasi kuma maqlaan, fiihaa dhexdeeda, jannada dhexdeeda, kelimatan laaqiya, erey xun baatil ah macno le e kuma maqlaan. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa haddana ku jira caynun ilo weeye oon hasho ahayn, jaariyatun oo durdurahoo soconaya qulqulayo, marna aanan istaagayn. Fiihaa waxaa dhexdeeda ah sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay, la taagay oo la dheereeyey, iyo wa akwaabun koobaab mawduucatun oo la wada dhigay, oo ishaas gaararkeeda sidaa u taxan oo safan loogu talagelay in looga cabo, iyo wa namaariqu barkimado masfuufatun iyagana la safay. Barkimadaha beriga Carabta ay adeegsanaysay iyo kuwaan aan adeegsanay way kala yihiin. Barkimadahooda waa kuwan oo la socda fadhi carbeedyada, qofka intuu fadho saa u fadhiyo saa uga dangiigsan karaya, mehe xusulka uu dhigan karaa oo sidaan uga dangiigsan u cuskan karaya. Kuweena laakiin waa kuwa yaryar oo inaad derbi iskaga dhigtay iyo inaad madaxa u dhigatid keliya wa. Nacam, barkimadaha noocaas ah ayaa saf u yaal. Iyo wazaraabiyo waa gogosha fududoo gogosha weyn la kor saarto, weylaalisi iyo harkawaalisi iyo Soomaalida waxbay ku sheegaane.
Waa kuwa yaryaroo raaman lahoo quraxsan oo la kor saarto weeye gogolaha kale waaweyn. Wazaraabiyu waa gogollo mabthuuthatun oo la firdhiyey, iyagana jannada dhexdeeda oo dhan ku firdhisan. Intaa ayay kuwan jannadan leh ayay ku dhex nimcaysanayaan, ku dhex barwaaqaysan yihiin. Idan maalintaas khaashiyada ah waxa dhacayo sida la kala noqon doonaa waa sidaa. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir ila man tawallaa wakafar fayucadibuhu allahu alcadaaba alakbar. Ina ilayna iyaabahum ثuma ina calayna xisaabahum. Adduunyaa loo soo noqday. Afalaa yanduruun, war sooma fiiriyaan way gaaladani, ila alibili geela xaggiisa sooma fiirinayaan, kayfa sida khuliqat loo abuuray, qaabka uu Allah u abuuray sooma eegaan. Wa ila asamaa'i cirka sooma fiiriyaan, kayfa sida ruficat loo taagay samadda tiirla'ida lagu taagay sooma arkaan. Wa ila aljibaali buuraha xaggooda sooma fiiriyaan, kayfa sida nusibat loo suray ama loo qotomiyey sooma fiiriyaan. Wa ila alardi carrada xaggeeda dhulka sooma fiiriyaan, kayfa sida sutixat loo fidshay addoommada looga fidiyey sooma fiirinayaan. Soo kuma cibro qaataano kuma gartaan allihii sidaan wax u abuuray awoodda aan lala wadaagin oo marka ay rumeeyaan isaga ka amar qaataan. Fadakir waani way rasuulka sharafta lahow, innamaa un anta adigu keliya waxaa tahay mudakirun waaniya unbaa tahay waani, lasta kuma tihid bimusaytirin mid qasbaa oo kontaroolayo calayhim dushooda kuma tihid, ilaa laakiin man ruuxii tawallaa jeedsadaa rumayntii ka jeedsadaa oo wa kafara gaaloobaa fayucadibuhu waxaa cadaabayaa allaahu allah ayaa ku cadaabi alcadaaba alakbar cadaabka ugu weyn oo cadaabka naareeda buu rabbi ku cadaabaya. Ina iyaabahum soo noqodkooda ilaynaa xaggeenna keliya, laa ilaa gayrina. Wa ina xisaabahum xisaabintoodana calaynaa dusheenna wey. Adigu maxaad leedahay un albalaaq gaarsiin. Nacam, war sooma fiirinayaan buu yidhi rabbi geelan ay dhaqdaan oo ay ku dheefsadaan siduu u samaysan yaho alla u abuuray sooma fiiriyaan oo ku cibro qaataan oo ku ogaadaan oo ku gartaan allihii abuuray oo markaa rumeeyaan. Sooma fiiriyaan way samadda sidan loo taagay meel kastoy taagan yihiinba dul taagan oo la sinan tii reeba aanaan lahayn, wax soo dhicitaan iyo dhaqdhaqaaqitaan aan lahayn, isbeddel aanan lahayn. Sooma fiiriyaano allihii sidaa u sameeyey way ku gartaan. Wa ila aljibaali buuraha sooma fiiriyaan kayfa nusibat sida loo suray ooy dhulka u dul suran yihiin oo ayna dhan iyo dhan u dhaqaaqin ama u dheeliyayn sooma fiiriyaan weeye. Dhulkan si ay ku nool yihiin sida loo fidiyey oo dhan waliba ugu filnaaday meel aan ku ciriirayna aynan jirin. Dhulka markaad fiiriso soo nooma fidsana. Kurowe waa la yidhi jugraafi waa sidaa, jugraafiyina sidaa yidhi, culamaa ulhaya la dhahay ayaa sidaa yiraydaas. Waxaa ka muhiimsan adigu haddaad fiiriso dhulka sidaba kuula egyahay. Waxaan la sheegaya ama ha jireeno ama yaynan jirin, innaga waa noo fidsan yahay.
Mahdan gogoluu noo yahay dharab. Idan sooma fiiriyaan wa ee inkaari ku dhacday waa nin unbaad awoodday adigu waani wey. Innamaa anta mudakirun keliyaa tahay waaniyo ee adigu waani. Ma tihid mid iimaanka ku qasbo oo dirqis iimaanka ku geliyay ma tihid. Waaniyo unbaa tahay, waani afka ka waari, dhegta ka maqashii. Nacam, ruuxiise waanada qaadan waayo cadaab alluusan diidi karin oo ku dullaysan yahay wey. Nacam, goodiga kale waxaa waye annagun baa inoo soo noqon doonaa, xisaabintan annaguna xisaabin doona, ha ogaadeena wey. Ku noqo afalaa yanduruuna, sooma fiiriyaan way gaaladu, ila alibili geelan sooma fiiriyaan. Ile xoolaha ay dhaqdaan wax uga horreeyey uga qiimaha badan geelu ahaa. Kayfa sidee khuliqat loo abuuray sooma fiiriyaan oo ku cibro qaataan. Wa ila asamaa'i samada sooma eegaan, kayfa sida ruficat loo taagay, loo koryeelay, tiirli'in loo taagay sooma fiiriyaan. Wa ila aljibaali buuraha xaggooda sooma fiiriyaan, kayfa sida nusibat loo suray ama loo qotomiyey, dhulka dushiisa looga qotomiyey sooma fiiriyaan. Wa ila alardi rada xaggeeda sooma fiiriyaan, kayfa sida sutixat loo fidiyey sooma fiiriyaan. Oo intaa arkaan fiirsadaan soo kuma cibro qaataan wey. Fadakir waani way rasuulka sharafta lahow, innamaa in kale ma ahayn anta aduga mudakirun waaniye unbaa tahay, lasta kuma tihid calayhim ayaga dushooda bimusaytirin qasbaha kuma tihid, ku qasbaaye iimaanka ku sandulleeya ma tihid. Ilaa laakiin man ruuxii tawallaa jeedsado can iliimaani ka jeedsado iska weyneeyo oo wa kafara diido oo gaaloobo, fayucadibuhu wuxuu ku cadaabayaa Allahu alcadaaba alakbara, cadaabka ugu weyn cadaabyada oo cadaabka aakhiro ah buu Rabbi ku cadaabayaa. Inna dhabtii ilaynaa xaggeenna keliya ayuu iyaabahum soo noqodkooda yahay. Noqoshada ay soo noqonayaan meesha ay u soo noqonayaan waa xaggeenna keliya. Uma haddana mar kale ina calaynaa waxaa dusheenna ah xisaabahum xisaabintooda, camalkooda inaan ku xisaabinno, samahooda iyo xumahooda mid waliba wuxuu mudan yahay kaga abaalmarinno ayaa anagana saaraan oon annaga qaadnay buu Rabbi leeyahay korkeenna. Suuratu Alghaashiyana intaasay ku dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu Alfajri oo ka yara dheer, ama suuratu Walfajri kaa dhahdadba. Suuratu Alfajri waa suuraddii 89aad, waxayna ka kooban tahay 30 aayadood. Aayadaheena inka waa gagaaban yihiin, 30 aayadood oo gaagaaban badankooda ayay ka kooban tahay. Suuraddan waa makiya iyadana, suuradihii hijra horteeda soo degay oo aan laisku haysanin nisbadooda makiyanimadooda ayay ka mid tahay. Suuratu Alfajri oo noo bilaabanaysaa. Bismi illaahi magaca Alle ayaan ku bilownay. Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariisto, Arraxiimi mid gaarana naxariistaa. Allaha magaciisa ayaan ku bilownay oon kaashannay. Qaala tacaala: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr hal fii dalika qasamun lidii xijr. Waalfajri waaga ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin habeenno cashrin 10 ah, waashafci ayaan ku dhaartay, waalwatri ayaan ku dhaartay, Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu socdo. Hal hee fii daalika, kaasi ma ku dhex sugan yahay, qasamun, dhaar ma uga dhex sugan tahay, lidii xijrin, ruuxii caqli leh ama garasho leh? Wixii lagu dhaartay way xadfan yihiinoo latubcathunna walatuxaasabunna walatujaazawunna. Waxaa dhaar ah in ladiin soo saari doono, laydin xisaabin doono, ladiin abaalmarin doono. Nacam, alla wuxuu ku dhaartay fajri kow, layaalin cashrin laba, waashafci waalwatri afar, walleyli shantaas walxooda Allah ku dhaartay. Marka ugu horeyso fajriyow maxaa lagu jeedaa? Sida loo badan yahay fajri waxa weeye waa beriga, waaga beryadiisa weeye. Ma waa oo dhan ba oo caam miya masri waa fajri khaas ah? Intaba waa la sheegay. Sida loo badan yahay caam weeye, waag kastoo baryan wey. Waagu ilay dunadii oo habeen ciriiri ku jirtay oo wada maxbuus ahayd oon socon karayn oon indha la'ayd buu waaga xabsiga ka saaraa oo indhaha u furaa oo kalsooni siiya. Idan waaga waxa laga soo baxay oo mugdigii habeen ah iyo waxaa horseedka u yahay iftiinka maalin ah, wax lagu dhaartay wuu istaahilaa, waa wax cajiib ah. Idan waag oo dhan, culama qaarna waxay dhaheen maya, waagan waxa weeye sabiixatu yowma annaxri, bisha Carafa oo bisha la yidhaahdo Dulxija waageeda tobanaad, maalinteeda tobanaad waageeda wey. Waa beriga maalintaa tobanaad, waa maalinta annaga ciidda noo ah, waagaa weye qaar yidhaahdeen, qaarna wax kalaa sheegeen. Inta anuga gudubno. Walayaalin cashrin, habeenahan tobanka oo Allah ku dhaartayna waa kuwe? Nacam, waxaa la yidhi waa tobanka bishaas ugu horeyso oy maalintaaba ku jirto, bisha 12aad oo kalendhada islaamiga ah oo bisha la xajiyo, acmaasha xajka xooggeedaba ay ku dhacdo tobankaa hore wey. Waa tobanka uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ku yidhi: ma jiro maalin camalka la sameeyo Allah uu ka jecel yahay maalmaha tobanka ah, tobanka bisha Dilxijo uga horeysa. Waa qowl, waana loo badan yahay. Qowlka labaad waxay leeyihiin maya, waa tobanka Ramadaan ugu dambayso, waa 10 iyagana habeenood oo khayr badan iyo fadli badan ku jiro, waayo tobankaas waxaa ku jira Leylat Alqadr, khayrun min alfi shahrin, hal habeen oo cibaadadiisa ruuxii alla haleeshiyay 84 sano iyo 4 bilood hawl cibaado lasoo qabtay ka badan, weliba ma la sinna, waa khayrun, ka khayr badan, way ka wanaagsan. Maadaama uu habeenkaas ku jiro tobankaa, waxay dhaheen waa tobankaa Ramadaan uga dambaysa. Qaar kalena waxay yidhaheen ma ahe, waa tobanka bisha Muxaram ugu horeyso. Calaa kullin, qiila qiilada way badan tahay, inta uga nuxuroon aan ka soo qabanne, sida loo badan yahay waa tobanka bisha Dilxija ugu horeyso, kowdeeda ilaa tobanaadkeeda. Washafci walwatri wa imow. Shafci carabiga waxaa la yidhaahdaa wixii isla tiro eg, odd even, soo laguma dhaho English labada tiro isdheer. Shafci waa wixii tiro oo isla eg. Marka shafcigan Allah ku dhaartay, watri iyo witri waawgasaad u shaqashidba ayagana wixii tiro isdheer weeye. Waxaan Allah uu ku dhaartay ma tiradaa nambaradoo isla eg iyo kuwa isdheerba ma ahe, wax kalaa meesha ku jira miya?
Qaar waxay dhaheen ashafcu uunka weeye makhluuqaadka, walwatrina Allah wey way Allah wehel ma laha, in Allaha witrun yuxibu alwitra, soo maheen? Uunka laakiin dhammaantood waa lamaan, lab iyo dhidig, cir iyo dhul, kor iyo hoos, qabow iyo kuleel, dhan waliba aad u qaadid maxay yihiin? Waa zawj, lamaan, shafci wey. Watri aan wehel laheenna waa Allah. Qolana sidaa ayay dhaheen. Warar kaloo fara badanna waa la sheegay. Inka gudubno. Waleyli habeenkiis warar iska gaaban yahayba, aan soo dul marno. Rabbi wuxuu yidhi walfajri, waawga ile waaw dhaareeda, waaga ayaan ku dhaartay ama waa beriga ayaan ku dhaartay, waa oo dhan ka dhig, iyo walayaalin habeenno, cashrin 10 ah oo bisha Carafa 10ta ugu horraysa ah ayaan ku dhaartay. Washafci uunkii ayaan ku dhaartay. Walwatri Allah ayaan ku dhaartay, ama washafci tirada isla eg ayaan ku dhaartay, iyo walwatri tirada isdheerba. Walleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa marka yasri uu socdo. Socoshada imaanshana soo gelitaanna way noqon kartaa, sii bixitaanna way noqon kartaa. Habeenka markuu soo gelayo imaanayo iyo marka sii baxayo maalin soo gelaysaba way noqon kartaa. Habeenka markuu socdo ayaan ku dhaartaye, waa lidiin soo bixini oo lidin xisaabin oo lidin abaalmarini. Hal hee fii daalika warkaasi ma ku sugan yahay weeye qasamun dhaar ma ugu jirtaa lidii xijrin ruuxii caqli leh? Haa, way ku jirtaa. Dhaar ma u tahay weye qofkii caqli leh? Dhaarta oo Allah dhaartay dhaar adag uma tahay weeye. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. ألم ترى soo ma ogid wey kayfa sida facala uu ku falay rabbuka rabbigaaga siduu ku falay ama ku sameeyey bicaadin nimanka la yidhaahdo irama ah daati alcimaadi tiirarka lahaa ama lixaadka lahaa tajallada ahaa allatii kuwii lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyaga oo kale filbilaadi dunida aan lagu abuurin. Iyo wathamuuda wuxuu ku sameeyey aladiina kuwii jaabuu soo jarjaraya way assakhra dhagaxu bilwaadi ku jarjaraya way toga dhexdiisa. Wa fircawna siduu u galay dil awtaadi tiirarka ama dhakowyada lahaa aladiina waa kuwii taqow ku xadgudbay filbilaadi dhulka dhexdiisa ku xadgudbay fa akharuu ku badiyey fiihaa dhexdeeda alfasaada fasahaad iyo xumaha ku badiyey. Fasabba wuxuu ku shubay rabbi calayhim dushooda, fasabba wuxuu ku shubay way calayhim dushooda rabbuka sawta cadaabin noocyo cadaabeed, cadaabyo kala jaad ayuu ku shubay. Ina rabbaka rabbigaaguna labilmirsaadi darbanaan uu ku sugan yahay. Nacam, ma ku yimid weeye rabbigaaga wuxuu ku falay caasiyaashan, wuxuu ku sameeyey qowmiyaddii la dhihi jiray Caad iyo kuwii la dhihi jiray Thamuud iyo Fircawni intii raacday.
Rabbi wuxuu ku sameeyey siduu u galay u halaagay ma og tahay way adugu. Sheekada waxaa looga goodinayaa kufaartii Maka, way kuwaasoo Rabbi wuxuu ku halaagay waa kufri sababteed, rusushooda beenin daraaddeed. Kuwaanina intiibay sameeyeene, wixii intay kuwaa qabsatay ayay kuwaana mutaysteen. Kuwa uga soo horreeyo la sheego Caad weeye. Nimanka la yidhaahdo Caad wuxuu ku sheegay daati alcimaad, niman lixaad waaweyn ayay ahaayeen. Lixaadkooda tiirar buu Rabbi ku sheegay, qaab dhismeedkooda, dherdherarkooda iyo dhumcballaaridooda. Dad waxay ahayn lixaad waaweyn, tajallaho sidoo u dheerdheer. Waa kuway yidhaahdeen kibirkooda, man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan oo na halaagi karaya. Nabiyullaahi Huudna markuu la hadlayey oo dacwada uga yeerayey, lixaadkan Allah ugu deeqay nimcada nimcanimadiisa xusuusinay, fii suurati Alacraaf waa kanku yidhi: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta. Lixaad idin kordhiyey. Meeshana Rabbi waa kan yidhi lam yukhlaq mithluha, iyaga oo kale lixaadku dunidaba laguma abuurin. Qolo qolada ayay ahaayeen. Waad soo martay, dabeelaa lagu dabargoy, dabayl caatiyah ayaa lagu dabargooyey. 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Waa tiro yar, waa tiro oo Ruush ku qabsan leeyahay Ukrania. Tiradaas yar ayaa waxay noqdeen kaanoon jirinba weligoodba aan jiraanin oo kale. Fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Qolada labaad waxa weeye Thamuud. Labadan qola waa laba qoloo kala soo jeedo. Thamuudka Caaday ka farcameen, sida awgeed Caadkii labaadaa la yidhaahdaa iyagan. Caadul uulaa iyo Caadu Iram waa isku mid. Marka Caadka labaad waa Thamuud. Iyagana kuwaas un inay ka lixaad yaraayeen maahane, waa weynida iyo xoogga way qabeen. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuuta, buuraha intay tagaan ayay dhaadhaabyada weyn, dhagaxyada waaweyn soo rujinsan jireen oo dhuldega dhulka togaga la tegi jireen oo qori jireen oo guryo ka samayn jireen. Jaabu sakhra, waa soo jarjari jireen oy soo goon jireen, dhagxaanta soo rujisan jireen oo dhulkii buurahaba kala tegayeen oo la degayeen togagaas. Fircawn asna waxaa lagu tilmaamay dil awtaadi. Awtaadi waa jamcu watadin, tiirarka way ama dhakawyaha, rukumada. Rukumada sooma aragtaan buuska baashan heemada lagu xirxiro lagu celiyo, kuwaa weeye. Marka awtaadi maxaa looga jeedaa? Waxay noqon kartaa bay yidhaahdeen, awtaad waxaa looga jeeday ciidan wuxuu lahaa xaddhaaf ah uu ku tiirsan yahay oo xooggiisa ah. Idan Fircawnkii xoogga badnaa ayay noqon karaysa. Waxay noqon kartaa baa la yidhi inuuba lahaa ninkan rukumo sidaas oo afar ah oo ninkii uu qoonsadaba intuu ku xiro oo sidaa ku daldalo ama uu ku karbaasho oo ku xanuujiyo. Saddexdaas marka qola oo dunidan uga awood badnaa ugana kibir badnaa, Rabbi wuxuu yidhi waxay ahaayeen aladiina tagaw fi lbilaad, dunidan way ku kibreen. Fa akharuu fiiha alfasaad, fasahaadii xume ayay dunida dhexdeeda ku badiyeen. Allana wuxuu ku nuucnuuciyey cadaab jaadjaad ah ayuu ku ciqaabay. Fakullan akhadna bidanbih Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, sida qoladan, sida Caad oo kale. Faminhum man khasafnaa bihi alarda, sida Qaaruun iyo wixii la mid ah. Wa minhum man agraqnaa, sida qowmu Nuux iyo Fircawn iyo wixii la mid ah. Idan cadaab nooc nooc ah buu Rabbi ku shubay, way dushooda ka soo shubay. Saddexda hadda noo taalo saddex soo kale ahaa lagu halaagay. Thamuud dameel, Caad dameel baa lagu halaagay. Thamuud qayle iyo dhul la gariirina laiskugu daray oo lagu halaagay. Fircawna waaba taqaanaaba. Idaana ku noqonaya alam tara, alam taclam, soo ma ogid weye ama soo garan maysid, kayfa siduu facala uu u galay rabbuka bicaadin, nimanka la yidhaahdo qowmiyadda ah, waa qoomkii Nebiyullaahi Huud. Caadkaa waa kee haddaad tiraahdo? Iramaa, Caadi Iramka ahaa, awowgood waa la yidhi Iramka, daati alcimaadi, lixaadyada lahaa, tiirarka lahaa, ayagaaba tiirar ahaa, tajallo ah, allatii kuwii lam yukhlaq aanba lagu abuurin mithluhaa iyaga oo kale lixaadka xaggiisa filbilaadi, dhulkaba aan lagu abuurin. Iyo wa Thamuuda siduu u galay wey. Thamuud waa qowmkii Nabiyullaahi Saalix, aladiina kuwii jaabuu soo goynay ama soo jarjaray assakhra dhagaxa bilwaadi, tog ay ku jarjarayeen dhexdiisa. Jaabuu ku jarjaray wey assaxra, dhagaxii ama dhadhaabkii ayay bilwaadi ay filwaadi, toga dhexdiisa ku gogoynayeen, guryo ka samaynayeen. Sida geedaha aan u qoranno ayay dhagxaantu u qoranayeen. Wa Fircawna siduu u galay sowma ogid weeye, Fircawni dil owtaadi, rukumaha ama tiirarka lahaa ama awoodda lahaa ciidankiisa. Hum kuwaas aladiina waa kuwii taqow ku xadgudbay filbilaadi, arada dhexdeeda ku xadgudbay oo ku kibray, fa akharuu ku badiyey fiiha arada dhexdeeda alfasaada, xumaa ku badiyey. Fasaba wuxuu ku shubay Rabbi, fasaba wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka, rabbigaaga wuxuu ku shubay sawta cadaabin, noocyo cadaabeed. Sawdkii jeedalka ahaa waa qayb ka mid ah. Sawta cadaabin, noocyo cadaabeed oo kala duwan buu Rabbi ku dul shubay. Tooda intaa ku dhammaatay waxaad ogaataa ina rabbaka labilmirsaadi, inuu yahay darbane heegan inuu ku sugan yahay. Labilmirsaadi fii oo kale, nacam, heegan ayuu uga jiraa weeye caasiyaashu inuu sidaa oo kale u ciqaabo. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Faama alinsaanu, gaalkase, idaa ma btalaahu rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaano oo nimco ku imtixaano, faakramahu uu sharfo, wanacamahu uu u barwaaqeeyo, fayaquulu wuxuu yidhaahdaa isagoo faanayo, Rabbii Rabbigay ayaa akramanii i sharfay, ma anigaa kula mid ah, anigoo Rabbigay baa i sharfay buu yidhaahdaa. Wa amaa idaa ma btalaahu, hadduuse ibtileeyo imtixaano oo faqadara uu ku yareeyo calayhi isaga risqahu, arsaaqdiisa uu ku yareeyo, hantida adduuniya uu ku ciriiro, fayaquulu wuxuu yidhaahdaa isaga oo rajala oo eetamayo, Rabbii Rabbigay ayaa ahaananii i dullaystay. Kallaa, maya, hantisiintuna sharfid ma ahin, wax ku yarayntana dullayn ma ahin. Bal laa tukrimuuna, ma sharaftaan, alyatiima agoontu ma qadarisaan ama ma daryeeshaan, walaa taxaaduuna iskumana gubaabisaan ama iskuma boorisaan Calaa tacaami almiskiin, miskiinka danyarka waxsiintiisu. Wa ta'kuluuna, waxaad u cuntaan, atturaatha, dhaxalkuna, aklan, cunitaan, lamman, hambeen la'aan ah, uruuris ah ayaad u cuntaan. Wa tuxibbuuna, waxaad u jeceshihiin, almaala, xooluhuna, xubban, jeclaan, jamman, xaddaafa badan ayaad u jeceshihiin. Nacam, insaanku Allaha marna wuxuu ku imtixaanaa barwaaqada, marna wuxuu ku imtixaanaa dhibaatada lagu imtixaanaa. Rabbi waa kii ku dhaartay inuu wax waliba ku imtixaanayo: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Nacam, wax waliba in lagu imtixaanayo. Waxaa lagu imtixaani dhibaatooyin, marna waxaa lagu imtixaanaya dheef iyo dhergin. Markii la dhergiyo in la imtixaanay ma ogee, waa u faanaa. Wuxuu yidhahdaa: Rabbigay baa dadka iga sarraysiiyey oo i sharaf dheeraysiiyey, isagoo u faanayo addoommada kale. Mar haddii uu la dhibaateeyo, wax ku yaraadaan oo dhibtoodaanna, dhaqsiba shayaadiintu isu dhiibaa oo waa rajabeelaa, oo wuxuu yidhaahdaa: Rabbigay baa i dullaystay anuga. Intuu dhibka ku sabri lahaa oo ajar sabarka ku heli lahaa, ama dheregta ku shukrin lahaa oo shukrigaas ku heli lahaa ajar, buu labadiiba sidaa ku gafaa. Marka mu'minka sidaa ma aha. Waa kan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: cajaban liamri lmu'min, waxaa yaab leh buu yidhi mu'minka arrintiisu. Wuxuu yidhi haddii uu dhergo Alluu ku shukriyaa, fa kaana khayran lahu, wanaagay u noqotaa, ajar uu ku helaa. Hadduu dhibtoodana wuu sabraa, fa kaana lahu, haddana kaana waxay u noqotaa khayr oo ajaruu ku helaa. Waxaan mu'min ahoon sidaas yeeli kar laga heli karaa ma lagu yidhi. Idan gaalku waa sidaan. Fa amaa haddii idaa alinsaanu idaa markii mabtalaahu uu imtixaano rabbuhu, rabbigii uu imtixaano, barwaaqo ku imtixaano, madaxnimo iyo maal iyo wiilal iyo caafimaad isugu daro, oo fa akramahu, uu karaameeyo, uu sharfo, u dhergiyo, wanacamahu, u nimceeyo, barwaaqeeyo, fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa isagoo faantamayo: Rabbii, Rabbigay ayaa akramanii, i sharfay, dadka wax i dheeraysiiyey, sidii Qaaruun uu u yidhi: uutiituhu calaa cilmin cindii. Nacam. Wa amaa idaa mabtalaahu, hadduuse imtixaanu Rabbi oo faqadara, uu ku yareeyo ama ku ciriiriyo, calayhi, isaga uu ku yareeyo, risqahu, arsaaqdiisu, hantida uu ku yareeyo, fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa isagoo eetamayo: Rabbii, Rabbigay ayaa ihaananii, i dullaystay oo dulliga i baday, ayuu yidhaahdaa. Kallaa, fikradaha ay kala qabaan dhammaantoodaa lagu wada radiyey, oo ah kii hantisiinta sharaf moodayna waa qaldan yahayo, siduu mooday ma ahayn. Kii wax ku yaraynta la rajabeelay oo dulli u qaatayna dullayn ma ahina, waa ku qaldan yahay fikradooda. Bal intaa waxaa dheer, laa tukrimuuna, laa yukrimuunana waa la akhriyey, wasiiqatu lghaa'iba. Laa tukrimuuna, dad yahow sidaa qabaaye, ma sharaftaan wey alyatiima, agoonka, agoommaha ma sharaftaan marna, ma daneysaan weeye. Yukrimuuna haddii la akhriyana ma daneeyaan. Walaa taxaaduuna, tafaacul min aljaanibayni, iskuma guubaabisaan, iskuma boorisaan, calaa tacaami ay itcaami almiskiin, Miskiin quudintiisuna isuma fartaan weeyo, iskuma gubaabisaan. Ya'na qiraa'o kale wey, walaa yaxuduuna, ma ku booriyaan ama ma ku gubaabiyaan weyn naftooda calaa tacaami almiskiin. Wata'kuluuna, iyadana ya ay leedahay, waya'kuluuna. Wata'kuluuna, waxaad u cuntaan atturaatha, dhaxalku, aklan, cunitaan, lamman, hambeen la'aana oo wax yar wax weynba isku fuuqsi ah. Lamiga uruursi wey lamka. Waa jaahiliyadii waxba kama siin jirin caruurta dhaxalka, caruur iyo haweenba waxba kuma lahayn. Hataa Soomaalida qaar baa kusoo dhawaadaa la yidhaha wax sidaasa, gaashaanqaad keliya dhaxalka wax kulaha la yidhi. Marka taa waytan Rabbi ku eedaynayo, ilay agoonta ma danaysaan baa la yidhi, dhaxalkana waxaad u cuntaan si hambeen la'aan ah ayaad u cuntaan oo aan danyartii, agoontii iyo haweenkii waxba loo hambaynaynin. Watuxibuuna, waxaad u jeceshihiin, ayadana ayaa la akhriyay, wayuxibuuna almaala, xoolahana waxaad u jeceshihiin, xubban, jeclaan, jamman ay kaiiran, oo badan oo xaddhaaf ah ayaad u jeceshihiin. Kalaa idaa dukkat, waqtiga ma dhammaaday? Kalaa idaa dukkat ilardu. Casharka dambe nooga bilowd. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.